Allah u naxariistay sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxana wa tacala jannada ha ka waraabiyo. Inanuu dhalay oo sheekhada u firfircoon baa imika iyaduna soo baxday. Inantaasi baab loo baahnaa oo wax weeyaan inagu badnay, waayo culamadu markay hadlayso dee xoogee dumarun baa soo fadhiisan jiray, arrimo u gaara, su'aalo u gaara oo inay dee xitaa ragga ama culamada kala khajilayaan baa jiray. Inantaas iyo dad badan oo kaleba hawshaasay iminka galeen, hablahaasay isugu yeedhaa. Sida ardaydu wax akhrisato, Ilaahayna subxana wa tacala ha isku xidho, imtixaankaana iyagoo bisinka qabsanaya ha galaan. Ardaydu dadaal inay la yimaadaan. Waxaan qishiga loo yaqaano iyo khiyaamada iminka way fara badato, dee teleefanadii baa jiro, waxyaalo si fara badan iyo istaaylo fara badan baa ilmuhu waxa weeyaan uu qishiga ku gelaya, uu khiyaamada imtixaanka la imanaya. Taana Ilaahay laga cabsado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofkii qishiga iyo khiyaamada la yimaada, waxa weeye noocu doono markaa ha noqdo, innaga inagama tirsana. Beritooliya maalmaha ka dambeeya imtixaanaadkii shahaadigaa baa la gelayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacala qoladii iskuulkii sare ee ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu baryaynaa ardaydeenna, awlaaddeenna, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo imtixaanaadkoodana, imtixaan khayr qabay inuu Ilaahay jalla wacala uga dhigo. Qofkii imtixaanka saxaya, kii imtixaanka ilaalinaya ee muraaqibka ah ee meesha dee waxa weeyaan inaan khalad ka dhicin waxa weeyaan jooga, waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaa, dadkaana uu cadaalad faraa. Waa arrin xaqiiqatan muhiima. Ardaydu dadaal inay la yimaadaan. Waxaan qishiga loo yaqaano iyo khiyaamada iminka way fara badato, dee teleefanadii baa jiro, waxyaalo si fara badan iyo istaaylo fara badan baa ilmuhu waxa weeyaan uu qishiga ku gelaya, uu khiyaamada imtixaanka la imanaya. Taana Ilaahay laga cabsado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofkii qishiga iyo khiyaamada la yimaada, waxa weeye noocu doono markaa ha noqdo, innaga inagama tirsanaa. Ardaydu wax akhrisato, Ilaahayna subxana wa tacala ha isku xidho, imtixaankaana iyagoo bisinka qabsanaya ha galaan. Xaqiiqatanna waxaan aad u tahniyadaynayaa qoladan imtixaanaadka dalkan ka mas-uula. Markaad dibadda ka joogtid, waxaad had iyo jeer dareemaysaa in meelaha wanwanaagsan ee runtii dowladdan ay ka shaqayso ay hay-adda imtixaanaadku ay ka mid tahay runtii, oo firfircooni fara badan iyo hawshoodu inay had iyo jeer si habsamiya u socoto ayaa dareenka guud ee runtii xaqiiqatan uu yahay. Arrinta labaad, walaalayaal, acmaasha khayrka ah ee dalka laga qabto ee weliba xagga diinta u badan inaynu soo dhoweyno oo wixii taageera aynu ka qaban karayno aynu waxa weeyaan ka qabanno. Haddaynan waxba ka qaban karayna, inaynu xagga ducada ku kaalmaynaana waa arrin muhiima. Haddaan laba tusaale oo deg dega soo qaato, maalmo dhoweyd barnaamij 200 oo ardaya, 100 inan iyo 100 inamiyo hablaa min boqola, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala subaxii ilaa iyo gelikii dambe khatimay oo korka ka akhriyayey, oo runtii la weyneeyey. Waa intii soo qabatay, soo qabanqaabisay, jazaahum Allahu khayr. Hawl fiican oo aad iyo aad u wanaagsan baa la qabtay. Howlaha noocaas oo kale ah ayaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu waqtigeenna gelinno, caqligeenna gelinno. Howlahaasi Ilahay baa subxana wa tacala loogu dhowaanayaa, dalkuna uu ku barakoobayaa. 200 oo khatmadood oo Qur-aanka ah wakhtiyadan xasaasiga ah ee doorashaduna ay soo dhowdahay aad baynu ugu baahnayn, waayo quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala bibarakati alqur'aan ayaa Ilahay subxana wa tacala quluubta inoogu qaboojinaya. Taasi waa kow. Ta labaad, Allah u naxariistay sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxana wa tacala jannada ha ka waraabiyo. Inanuu dhalay oo sheekhada u firfircoon baa imika iyaduna soo baxday. Inantaasi baab loo baahnaa oo wax weeyaan inagu badnay, waayo culamadu markay hadlayso dee xoogee dumarun baa soo fadhiisan jiray, arrimo u gaara, su'aalo u gaara oo inay dee xitaa ragga ama culamada kala khajilayaan baa jiray. Inantaas iyo dad badan oo kaleba hawshaasay iminka galeen, hablahaasay isugu yeedhaa sidaanu iminka baryahan ka daadaawanaynay warbaahinta. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Inantaana waxaa la Ilaahay subxana wa tacala jazaa'igeeda ha ku siiyo. In la isbarbartaago, la toosiyo waxaa wanaagsane ay waddo, hablahaasay khayrka u sheegayso, ay si wanaagsan oo hambala ay ugu sheegayso, oo hablo fara badani Ilaahay subxana wa tacala gacanteedii waddadii khayrka ahayd ee wanaagsanayd uu ku soo weeciyey. Waxaanu leenahay waa juhdun mashkuur. Wax qofkii aan wax kala haynini waxa weeyaan inuu waxa weeyaan u duceeyo walaalaha dhaqaalaha geliyey, walaalaha hoolka u soo kareeyey, walaalaha hawshaa ku jira. Ee waxa weeye barnaamijku iskama qabsoomee, waxyaalo fara badan, brotokoollo fara badan baa jira. Walaalaha kala shaqeeyey hawshaana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Aabbaheedoo nin qiimo badan ahaa oo dalka iyo dadkuba runtii uu tabay, isagana waxaan Ilahay uga baryaa subxaana wa tacala inuu jannat alfirdowsi talacala inuu Ilahay jalla wacalaa uu ka waraabiyo. Masaajidkan 7da Julaay barnaamij qiimo badan, masaajidada Jigjiga oo dhan, Jigjiga yar oo dhan ayaanu malcaamadaheeda soo casunnay. Waxa weeyaan ardayda dhigata oo ilaa 500, 600 oo arday halka la isugu keenayaa. Awlaaddeenu markay meelaha taagtaagnaan lahayd, halkay waxa weeyaan Facebook iyo Instagram iyo waxaan faa'iido lahayn oo sida xun Soomaalidu u isticmaasho uu ku jiri lahaa social mediaha, masaajidka keena.
Hawshaa laga qayb qaato. Dhaqaalay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay. Taana insha Allahu tacaala ayaynaan daawadayaasha qiimaha badan noqonine, haynu insha Allahu tacala waxaynu ka geysan karayna aynu insha Allahu tacala ka geysanno acmaasha iyo khayrkaana. Walaalayaal, adduunyada in yar baynu ku noolahay, waynu kasii soconnaa. Intaa yar aynu noolahay, naftaadana u faa'iidee, mujtamacaagana u faa'iidee.